Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada idaacadda caawa iyo dunida ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington.
Doorashada iyo amnigeeda inuu dedejiyo oo dhammeeyo. Waxaanu filaynaa in arrintu intaas ku ekaato.
Waxaan u arkaa khilaafkaasi wax xun, waxaana muxuu ahaa khilaafkaasi muxuu ahaa ka yimid gardarro uu wado madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan dhihi lahaa labadoodaba ayagoon soo jeesanin in ay shacabka hoostooda jooga ay qanciyaan oo gabadhii nolol iyo geeri labadoodaba si degdeg ay ku keenaan.
Xubintii dooda gaaban iyo barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ayaad dhegeysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid shaqa ka joojinta ra-iisul wasaare Roble uu ku sameeyey agaasimaha sirdoonka, wuxuuna amray in shaqadiisa uu sii wato, sida lagu sheegay qoraal rasmiga oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Tallaabada madaxweynaha ayaa ka hor imanaysa go-aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble oo uu shaqada uga joojiyey Fahad Yaasiin, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku qanci waayey jawaabtii uu ka sugayey ee la xiriirtay geerida Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda NISA. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in ay Jubbaland bogaadinayso doorka iyo go-aanka xilkasnimada iyo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaatay. Dhinaca kalena, Golaha Midowga Murashaxiinta ee Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inay soo dhoweynayaan go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Roble ee uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha nabad sugidda qaranka. 13 ka tirsan booliska dalka Ciraaq ayay kooxda Dowladda Islaamiga ama Daacish ay ku dileen weerar ay la beegsadeen goob isbaara ah oo ku taala waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka iyo howlwadeenada caafimaadku. Weerarka gobolka ka dhacay ee gobolka Al-Rashaad oo qiyaastii 56 kilomitir dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Kirkuk ayaa dhacaya habeen barhkii, sida uu AFP da wakaaladda wararka Faransiiska uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan boolisku. Waxaana uu sarkaalkani intaasi raaciyey in 13 ay halkaasi ku dhinteen, halka saddex kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ku jiraan ciidamada ammaanku. Kooxaha caafimaadka ee ku sugan Kirkuk ayaa tiradani xaqiijiyey, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Dalka Tanzania ayaa Axaddii xiray wargeyskii labaad oo ay ku eedeeyeen inuu baahiyey warar aan run ahayn, walow madaxweyne Saamiya Saalaxu Xasan ay sheegtay inay garab istaagi doonto warbaahinta uu baacsanayo dacwad ooguhu. Raia Mwema oo hormood u ahaa wargeysyada sida toddobaadlaha uga soo baxa luuqadda Sawaaxiliga ayaa shaqada laga joojiyey muddo 30 maalmood ah kadib oo ka bilaabmaysa Isniinta maanta ah, taasi oo loo sababeeyey in ay si isdabajooga u baahisay warar aan jirin, islamarkaana ay si ulakac ah u buunbuunisay, sida uu warka uu soo saaray ku sheegay Gerson Msigwa oo ah afhayeenka xukuumadda. Bishii hore ayaa dowladda ay sidoo kale shaqada ka joojisay wargeyska Uhuru oo ay leeyihiin xisbiga CCM, taasi oo loo sababeeyey inay daabaceen sheeko aan jirin oo sheegaysa in madaxweyne Saamiya Xasan aanay xafiiska dib ugu tartami doonin sanadka 2025-ka. Waxaana uu ahaa wargeyskii u horreeyey ee shaqa joojinta lagu sameeyey inta lagu guda jiro xukunka madaxweyne Saamiya Xasan. Kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa maanta shaacisay in ay la wareegeen Banjiir oo ku taala waqooyiga gobolkaasi, taasi oo soo afjartay meesha keliya ee kooxa hubaysan ay kaga soo horjeedeen xukuunada dalkaasi Afghanistan. War uu soo saaray afhayeenka Taalibaan Dabiixullah Mujaahid oo ku sheegay in ay guushani ku gaadheen ay keenayso in ay soo afmeeranto dagaalkii ama uu soo afjarmo dagaalkii guud ahaan dalkaasi ka socday. Kooxda warbaahinta u qaabilsan Taalibaanka ayaa iyaguna baahiyey dhowr muuqaal oo ku aadan qabashadooda Banshiir iyo qotominta ama calanka Taalibaan ay ka taagayeen dhismayaasha dowladda ee gobolkaasi Isniintii maanta. Halkaad nagala socotaan mar kale waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilka qaadista uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonku ay ahayd mid sharci darro ah oo aan loo marin wadadii sharciga ahayd. Waxaana uu madaxweyne Farmaajo amray in agaasimahaasi uu hawshiisa sii wato. Warqadan madaxweynaha ayaa timid saacado kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble uu soo saaray warqad shaqa ka joojin ah oo ku socota agaasimaha hay-adda sirdoonka. Wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Qaar ka mida siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan qoraallada iska soo horjeeda ee saacadihii ugu dambeeyey ka soo kala baxay madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraalladan iska soo horjeeda ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray wareegto uu xilkiisa dib ugu soo celinayo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, oo xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyey, sidoo kalena uu si kumeel gaara xilkaasi ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac. Cabdulaahi Mahdi oo ka mida siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in xaaladdan ay abuurayso caqabad siyaasadeed oo aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed.
Haatan xilligan lagu jiro oo waqti doorasho ah, lana rabay in waqti ay gebagaba ahaato, runtii waxay abuuraysaa jawi khatar ah oonan xilligaana mudnayn in ummadda Soomaaliyeed ay xaalad adag oo istiid aysan ahayn. Sidaan ogsoonnahay, maanta baarlamaankii waqtigiisii wuu dhammaaday, already waddanka doorashuu galay, aqalkii sare way bilaabatay. Marka mana dhici karayso in ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu haatan xilka qaadis ku sameeyo oo golaha baarlamaanka geeyo. Golo baarlamaan ma jiro. Marka tan waxay abuuraysaa caqabad siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn oon ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn. Runtii ma ahayn isqabsiga mid loo baahnay.
Wasiirkii hore batroolka Maxamed Mukhtaar oo qayb ka ah siyaasiyiinta ka hadashay khilaafkan ka soo cusboonaaday mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ayaa qaabkan u dhigay aragtidiisa.
Labada waraaq ay soo kala saareen madaxweynaha prime minister, runtii horta waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro Soomaaliya xilligan ay ku jirto in maamulkii ugu sarreeya ama hogaankii ugu sarreeya ee waraaqa noocan ay soo kala saaraan, gaar ahaan madaxweynaha. Arrinta Ikraan waxay taagneyd muddo dhowr bilood ah inaanu ka hadlin, oo markii ugu horreysa uu ka hadlo in uu isagoo uu ka hadlo difaacaya hay-addii dadka Soomaaliya ay dareensanayeen inay gacan ku leeyihiin maqnaanshaha iyo dilka Ikraan. Haddii aan taas kaga gudbo, runtii sidoo kale madaxweynaha markii uu imaanaya wuxuu noo sheegay inaanu prime ministerkiisa asaga la dagaalameyn. Maanta waa nasiib darra inaan haddana markhaati ka nahay in prime ministerki labaad iyo asaga ay ishayaan oo ay iska hor imaaninayaan. Midda saddexaad, arrinta xalka uu meesha uu raray uu leeyahay guddiga amniga qaranka ayaa arrintaa baaraya oo fiirinaya, waa guddi asaga uu madax ka ahaan lahaa oo aan dhowr sano kulmin. Marka guddi aanu dhowr sano kulmin oo asaga hogaan la-aantiisa daraaddeed u kulmi waayey inuu maanta yidhaahdo xalka meeshaas ku jira, ayadana wacna waa nasiib darro kale. Iyo midda kale ugu dambayso ah, xilligan lagu jiro in madaxweynihii asaga waddanka gaarsiin waayo doorasho, in uu hadda ay dadkii ku mashquuliya haddana dagaal siyaasadeed oo saanay doorasho u dhicin, ayadana waa nasiib darro kaloo jirto. Marka sawirka guud markaad usoo fiiriso, waxaan leeyahay ma aha xilliga ugu habboonaa ee Soomaaliya ay geli lahayd caqabadada siyaasadeed.
Cali Dhuux Maxamuud Maxamed oo ka tirsan aqoon-yahanada magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble.
Ra-iisul wasaaraha go-aanka uu qaatay oo shaqada kaga joojiyey taliyaha NISA wuxuu eegay nidaamka iyo sharciga, kala sarraynta sharcigu eegay siday aniga iila muuqato. Sharcigana waa loo siman yahay oo sab waxa loo baahan yahay wax la yidhahdo markaasi wax weyn wax loo yaqaano markaasi waxa weeyaan popular of sovereignty, oo cid walba inay sharciga ka sarrayso. Wuxuu eegay marka nidaamka inuu ilaaliyo sharciga waddanka iyo qaanuunka iyo sida ay gabadhan dhimatay ay ehelkeedii cadaalad ku heli karaan. Taasina waxay keentay inuu go'aan qaato uu shaqada kaga joojinayo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha NISA. Dhinaca kale waxaad moodaa madaxweynaha inuu asagu waayadii dambe waxaa lagu xamanayay inay Fahad iyo Zinaad isugu dhow yihiin oo taliyaha NISA ay saaxiiba yihiin. Waxaa marka go-aankiisa uu isagana ka muuqata inuu u hiiliyo saaxiibkii, uusan u hiilinin sarraynta sharciga.
Khilaafka madaxda Soomaaliya ayay ururada bulshada rayidku u arkaan mid jahwareer hor leh gelin kara dalka, sida uu ku doodayo afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari.
Khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa mid wax weyn u dhimi doona habsama u socodka maamulka dawliga ee dalka ka jira. Wuxuu kaloo wax u dhimi doonaa oo uu dibudhac weyn ku keeni doonaa doorashooyinka oo muddo soo jiitamaya. Taasna waxay sababi kartaa in dalku aanu doorasho gelin amaba dhibaatooyin kale ay dhacaan. Runtii waa arrin aad looga xumaado in khilaaf wakhtigan dalku uu u jahaystay doorashooyinka in madaxdii ugu sarraysay Dowladda federaalka ay iyagu isqabtaan. Waa og tahay waxaa soo jirtay khilaafyo iyo qoraallo iska soo dabadhacayo oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku khilaafsanaayeen arrimo badan. Haddase waxaa moodaa inay aad u soo shacbaxday khilaafkan isaga ah oo ku saabsan xilka qaadistii ra-iisul wasaaruhu uu ku sameeyey taliyihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynuhuna uu amray in uu hawshiisa sii wato. Taas waxay keenaysaa marka kala qaybsanaan maamulka dawliga lafteeda ama hay-adaha dawliga laftooda inay ku kala qaybsamaan arrintaas, mar haddii labadii mas-uul ee ugu sarraysay dowladdu meeshaasina waxaa ka muuqan karo dhibaatooyin fara badan oo ah in dalku laftiisa uu xaalad jahawareer uu galo.
Khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa ayaa si weyn u soo ifbaxay wixii ka dambeeyey Khamiistii aynu ka soo gudubnay, markaasoo hay-adda NISA ay sheegtay in Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-addaasi islamarkaana la weysanaa muddo 2 bilood ah ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab oo ay dileen, inkastoo ay iyaguna beeniyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan soo farageliyey ayaa Sabdidii aynu ka soo gudubnay 48 saac u qabtay taliyaha sirdoonka qaranka inuu warbixin dhammaystiran uga keeno dilka Ikraan Tahliil. Waxaana qoraal jawaab ah oo uu Fahad Yaasiin u diray ra-iisul wasaare Rooble uu ku sheegay inuu doonayo in warbixinta uu dalbaday ra-iisul wasaaraha uu ka horjeediyo shir ay goobjoog ka yihiin golaha amniga qaranka oo wada dhan. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay wakhti dambe qoraal uu soo saaray shaqo joojin ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda, balse wareegto taasi ka hor imanaysa oo saaki ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa looga codsaday taliyaha NISA inuu sii wato howsha uu hayo hay-adda sirdoonka. Waxaana qoraalka madaxtooyada lagu sheegay in xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu uu ku sameeyey Fahad Yaasiin ay tahay mid sharciga baalmarsan. Dhinaca kale, war-saxaafadeedyo kala duwan oo ka soo kala baxay midowda musharaxiinta iyo maamulka Jubbaland ayaa lagu taageeray go'aanka ra-iisul wasaaraha uu shaqada uga joojiyey taliyaha hay-adda NISA. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo celinta agaasimaha sirdoonka ee xilka u cuskaday qodobka 87aad iyo qodobka 90aad iyo qodobka 97aad iyo weliba ka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata khilaaf cusub oo siyaasadeed oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan arrintan ku saabsan inoo soo diyaariyey, isagana inoo soo jeedinaya.
Warqado saacado un ay u dhexaysay ayaa midi uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilka kaga qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, halka warqadtaa jawaab u ahayd uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku naqdiyey go'aanka ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa amray taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin inuu sii wato shaqadiisa. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in arrintan ay gaas ku sii shubayso siyaasaddii aan cagaha adag ku taagnayn ee Soomaaliya. Doctor Shawqi Axmed Xayir oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Maastricht ee dalka Holland ayaa qaba in Soomaaliya ay gashay qalalaase dhinaca dastuurka ah.
Waad arkaysaa runtii, xataa haddaa qoraalada fiirisid oo aad akhrisid, mid walba waxa uu soo xigtay dastuurka, qodobadii markaas uu isdhihi kara runtii waxa waaye faa'iide ayay dhankaaga u tahay. Marka waxaan odhan karaa runtii in Soomaaliya haddeertaan ay ku sugan tahay waxaan ay yidhahdeen constitutional crisis, qalalaasa dhanka dastuuriga ah, ciddii kala saari lahaydna aan waktigan runtii farta lagu fiiqi karin ama aysan jirin.
Si ka duwan Doctor Shawqi, Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhubad oo ka faallooda arrimaha qaynuunka ayaa qaba in khilaafkan uu salka ku hayo awoodaha qaar ee madaxda ee dastuurka oo aan kala caddayn iyo heshiisyada siyaasadeed ee ay galaan.
Runtii khilaafka haddeer jira ee ka dhex muuqda madaxweynaha iyo prime ministerku ma aha runtii mid qaanuun ku salaysan, waa khilaaf iska yimid oo caadi ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo celinta Fahad ee xilka waxa uu cuskaday qodobada 87aad, 90aad, 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalk Soomaaliya. Rofesor Cabdiraxmaan Dubad oo aan kula xiriiray qadka taleefanka Muqdisho ayaan weydiiyey awoodaha dastuuri ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Markaad fiiriso awoodaha madaxweynaha ama awoodda ku xusan chapterka toddobaad ee madaxweynuhu leeyahay, runtii waa awoodo runtii fara badan oo muuqdo cad, oo ay ku jirto madaxweynuhu inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, inuu magacaabi karo taliyaasha, in dabcan uu yahay astaanta midnimada qaranka. Kulli waa wax ku xusan chapterka toddobaad.
Haddana dhinaca kale waxaad arkaysaa inay markasta ku hoos xusan tahay marka uu helo soo jeedinta xubnaha golaha wasiirada. Marka waxaad moodaa dastuurka laftigiisu inuu qeyb ka yahay muxuu ahay isku maarata isku dhacyada, oo dabcan chapterka toddobaad ee madaxweynaha awoodaha siinayo, marka la dhaafo chapterka la gaaro sideedaad, inuu awoodo badan oo ballaaran uu siinayo prime ministerka iyo golihiisa wasiirada. Marka qayb ahaan horta dastuurku waa sidaas. Dhinaca kale waxaa muhim noqon lahayd, maadaama Soomaaliya aysan qaanuunba ku dhaqmin 20-ka sane ee hadda nidaamkan uu jiray, formulahan 4.5, dowladahan kumeel gaarhka ah, waxii lagu noolaa ee lagu dhaqmahaya ma ahayn qaanuunka ama dastuurka, wuxuu ahaa waxaa loo yaqaanaa political agreement. Waa kii hadda doorashooyinka lagu galay, iyadoo dastuurka uu qabo doorasho dadweyne iyo xisbiye qaran ba haddana waxaa la aaday doorasho dadban. Haddeer baa la aaday 2016.
Ciise Dhowlawaa oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer shuruudaha sirdoonka iyo amniga oo ku nool dalka Austraaliya ayaa isna ka warramaya cidda awoodda u leh xilka qaadista taliyaha nabad sugidda qaranka.
Markaa fiiriso sharciga ama dastuurka Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sharci iyo xaq labadaba isagaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xataa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal wax: markii golaha wasiirada oo ugu sarreeyo prime ministerku ay go-aan ku gaaraan in taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, buu madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa xaqa ah in isagu uu yahay qofka samaynaya operationka, ama magacaabid ha noqoto ama ha noqoto ka qaadid, laakiin golaha xukuumadda ayaa leh, waxaana u sarreeya prime ministerka. Sidaa darteedna prime ministerka ayay ka imaanaysaa oo soo oggolaanaya in taliye hebel laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka booliiska oo kale. Marka sidaa darteed waxaan anigu qabaa, sharciguna uu qabaa, in wax walbi muxuu ahaa ka bilaabmaan oo xataa ay ku dhammaadaan marka administrative la sameeyo, ilan madaxweynuhu warqaduu qoraya keliya, magacaabidda baa la siiyey keliya iyo shaqa ka qaadidda, laakiin awoodda waxaa leh oo soo keenaya oo soo dhirindhirinaya oo soo hufaya oo soo kala haadinaya waa prime ministerka.
Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya, haatanna ah madaxa hay-adda cilmibaarista ee Hiraal ee fadhigeedu yahay Muqdisho, ayaa isna yidhi:
Runtii waa tallaab aada loo sugayay oo looga warhayay, oo dadka bulshada magaalada Muqdisho ku nool iyo guud ahaan Soomaaliya ay aada u danaynayeen in arrinkan oo abuuri karay khalkhal siyaasadeed iyo mid amniba. Waana waxaan isleeyahay Maxamed Xuseen Rooble isaga ayaa isfurtay, waana tallaab wanaagsan oo dadku ay soo dhaweyn karaan.
Tallaabada madaxweynaha iyo tii ka horreysay ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aaday iyadoo dadaal weyn loogu jiro sidii ay Soomaaliya ugu qabsoomi lahayd doorasho marar badan wakhtigeeda dib uga dhacday, sida uu qabo Doctor Shawqi.
In waxa waaye sanadkan dhammaadkiisa lasoo gebagabeeyo waxa waaye caqabad weyn ayay ku noqonaysaa runtii, sababto arrintan arrin yar ma aha runtii. Waxa waaye ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu isqabsado, oo weliba hadda arrinta aad waxay ay ku taagan tahay oo la isku haystaa runtii awoodda dastuurka yuu u banaanayaa shaqada inuu uu qabto.
Xuseen Macalin ayay la tahay in ra-iisul wasaare Roble uu ka dabaalan karo arrintan, islamarkaana ay fursad siin karto baaritaan saxa oo lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda oo la waayey 26-kii bishii Juun, hay-adda nabad sugiddana ay sheegtay inay Al-Shabaab u gacan gashay oo ay dileen, balse Al-Shabaab ay beenisay.
Waxaan isleeyahay waa arrin ra-iisul wasaaruhu uu ka dabaalan karo, maadaama uu haysto mandate-ka golihii wadatashiga iyo guud ahaan shacabka oo u oomanaa in hore looga dhaqaaqo arrintan daba jiitantay oo hay-adda nabad sugidda iyo kayska gabadha Ikraan Tahliil oo maqan.
Ciise Dhowlawa ayaa qaba in ra-iisul wasaare Roble uu qaaday tallaabadii laga rabay.
Wax badan baa marka khaldan, wax badan baa qarsoon, wax badan baan laga warhayn. Arrintaas ayaa waxay keenaysaa arrintaanu inay noqoto arrin jiitanta, arrin cududeeda iyo xooggeeda iyo karaarkeeda leh oo yeelan kadhah dhinacyo badan u leexan kadhah, hab qabiil, hab dowladnimo, hab mucaarad, hab internationaala, sababtaa dowladda iyo karaamadii waddanka iyo khaasatan sirdoonka ayaa arrintaas meel kaga dhacaysa. Marka aniga waxay ii muuqataa arrintaas arrin sahlan inayan ahayn, una baahan Arrin si deg degana wax looga qabto, si macquulana wax looga qabto oo aan ahayn kusoo bood. Prime ministerka ruuxiisa waxaa laga rabaa inuu arrintan baaro, inuu sameeyo muxuu ahaa baaris. Shaqadii hadduu ka joojiyey oo nin kale haddeer magacaabay, dee arrintaas intii uu samayn karo weeye.
Rofesor Cabdiraxmaan Dhubad ayaa soo jeediyey in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha ay ka wada hadlaan arrimaha la isku hayo, mar haddii buu yidhi ay caddahay in madaxda Soomaaliyeed aysan taariikh u lahayn sharciga oo si fudud loogu kala baxo.
Marka waxay la tahay odayaashu xilli marxalad waxaa lagu jira xasaasi ah oo doorasho oo habacsanaad badanna ay jirto. Waxaa marka qurux badnaan lahayd, maadaama qaanuunku aanan uwa lahaynba taariikh ku dhaqan qaanuun Soomaaliya aysan lahayn, runtii waxaa fiicnaan lahayd bal in ay wada hadal ka galaan arrintan madaxweynaha iyo prime ministerku, oo maaragtay la isku soo dhaweeyo, la isku soo dhawaado, oo waxyaabaha asaasiga ee haddeer la isku haysto laga heshiiyo. Muxuu ahaa, hadday tahay arrinta gabadha Allah naxariista Ikraan arrinteeda, iyo hadday tahay xilka qaadista, iyo hadday tahay kamada qaadin, waxyaabahanba waxay ku habboon tahay sidii caadiga ahayd in political agreement laga galo. Laakiin qaanuun madax Soomaaliyeed oo qaanuun isku qabato oo qaanuun ku kala baxda taariikhda weli hore uma soo dhicin inta badan.
Haddaba isqabqabsigan cusub dan ma ugu jirtaa siyaasadda Soomaaliya iyo cadaaladdii loo raadinayey qoyska Ikraan Tahliil? Waxaa su'aashaasi ka jawaabaya mar kale Doctor Shawqi.
Arrintan kole faamilka iyo ummadda Soomaalida waxa waaye Ikraan ay u dagaalamayaan runtii waxa waaye xaqeeda in la siiyo, iyo familigaba runtii waxa waaye dan uguma jirto, sababto isqabqabsigan uma eka runtii waxa waaye mid meeshan ku istaagayo, mid waxa waaye sii dheereenayo ayuu waxa waaye ugu egyahay runtii. Marka waa su'aal meesha ku jirta runtii waxa waaye meesha tanaasulka uu ka imaan doono, madaxweynaha ayaa warqadiisa la noqon doono mise ra'iisul wasaaraha ayaa la noqon doono, taas ayaa haddeertaan la sugaa. Ama labadooda waxa waaye mid un waxa waaye in waxa waaye uu tanaasul uu keeno runtii. Arrintaana markaas waxay noqonaysaa caqabad ayay ku noqonaysaa runtii waxa waaye haddii la eego dhanka cadaaladda, taasoo loo raadinayay Ikraan Tahliil.
Waxaa kaloo xusid mudan in inta badan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Jubbaland ay soo dhoweeyeen tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo laftigeeda muujinaysa sida dhinacyada siyaasadda ay keebla yuurarka isugu yihiin, siyaasadda iyo xasiloonnida Soomaaliyana ay gebiga uga laalaado.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotiinna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haddaba ismaandhaafkan soo kordhay ee u dhexeeya madaxda dowladda sidee ayay u arkaan shacabka magaalada Boosaaso? Waxaa mikrofoonka la dhex qaaday wariyaha VOA da Faadumo Yaasiin Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Xuseen, waxaan joogaa Boosaaso. Waa arrin xun, xilli xun baa lagu jiraa, doorashadii baa la rabay, dadkuna waxay sugayeen wax fiican. Muddaanu ka nasanay khilaaf, muddaanu ka nasanay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne is haysta muddooyin muddaanu ka nasanay. Hadda arrintaanuna waxay ahayd arrin aad maaragtay looga fajaco. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaayo. Haddii wax jiraan xataa waxaan sugaynay in maadaama ra'iisul wasaaraha mandate toosa uu lahaa doorashada iyo amnigeeda inuu dedejiyo oo dhammeeyo, waxaanu filaynay in arrintu intaas ku ekaato. Haddii wax soo baxaana waxaan filaynay inay ka wada hadlaan oo hoos wada dhammaystaan. Agaasimaha guud ama taliyayaasha ciidamada horta toos waxa xuka madaxweynaha. Ra'iisul wasaaruhu golihiisa wasiirada intuu fariisiyo go'aan waa ka soo saari karaan, madaxweynaha loo gudbiyo oo shaqada lagaga joojiyo. Laakiin shaqo joojin toosa ra'iisul wasaaruhu kuma laha taliyayaasha ciidamada.
Magacaygu waa Caashe Maxamed Siciid, joogta magaalada Boosaaso. Aad baan uga xumahay arrintan ka dhalatay in ra'iisul wasaaruhu uu ka joojiyey, shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha sirdoonka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo yidhaahday shaqadiis waa sii wadan karaa. Arrintaas waa arrin laga naxo, aana fiicnayn. Waxaa fiicnayn inuusan madaxweynuhu uusan ku degdegin arrintaas. Waxaa la rabay inay isku duubnaadaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maadaama hadda doorashooyinkii soo dhow yihiin. Waxaa loo baahanya inay isku duubnaadaan. Dhinaca kale waxaan aada u taageerayaa in ay cadaalad helaan qoyska Ikraan oo baaritaan lagu sameeyo oo dad fiican loo xilsaaro oo arrintaas sida wax u dhaceen muxuu ahaayeeto la sheego oo shaaca laga qaado. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa oo la sheegayaa musharaxiinta inaysan arrintan xasaasiga aysan ka faa'iideysan oo aysan propaganda ka dhigin, muxuu ahaayeeto arrin walba sida tahay loola tacaamulo.
Waxaa la yidhahdaa Faarax Yuusuf Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Soomaaliya miisaanka ay leedahay iyo baahida dowladeed oo haysa inan lagu salaynayn khilaafkaas, inayan ahayn wax khilaafah ee ay tahay muddo kororsi. Gabadha kiiskeeda in la baaro waa sax, laakiin gabadha keliya Xamar kuma dhiman, ummad dhan baa ku hubatay.
Wax xasaasiyada oo intaa leegina kama istaagin. Khilaafka intaa leeg uma aragno annagu gabadhaa dilkeeda, waxaanu aragnaa wax ka fog.
Waxaa aniga la yidhahdaa Cumar Cabdille, waxaan ka soo hadlayaa Boosaaso. Khilaafka iyo haddaan cabiro, arrin lagu fududaaday bay aniga ila tahay oo si degan aan loo maarayn. Waxay ila tahay aniga dad war iyo magaca leh oo qiimo badan ayaa dalka iyo dadka wax ugu fadhiyay baa dhintay. Xasaasiyadda intaa leegna ma kici jirin. Kiiskaa la baaro, qof kasta oo muwaadina xaq wuxuu leeyahay xaquuq oo in la helo oo la baaro oo dowladda iyo amniga ay baaraaniin baan aad iyo aad u soo dhaweynayna. Laakiin xasaasiyadda intaa leeg inay kacdo waa dhigeystay niman siyaasiyiina oo maqaan sare fadhiya oo xil soo qabtay ayaa arrintaa buunbuuninaya. Waxaan leeyahay anigu siyaasaddu noocaa maaha oo dadku waa dhimanayaa si kasta ha u dhinteene. Marka ninka dhinta, qofka dhinta lagama taliya, waxa nool baa laga taliyaa. Waxa nool ha laga taliyo oo arrintaas si fiican oo degan oo munaasib ah loo baaro.
Sidoo kale wariyaha VOA-da Aadan Kismaayo ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo weydiiyey aragtidooda.
Magacayga waa Cismaan Xuseen Rooble oo joogo magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Waxaan u arkaa khilaafkaasi wax xun, waxaana muxuu ahaa khilaafkaasi muxuu ahaa ka yimid gardarre uu wado madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kasta doorasho ay lagu heshiiyo ama ay soo dhowaato, waddanka qalalaasuu ka abuuraa. Maanta iyadoo gabar ka shaqaynaysay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysay, xarunta nafsuud ku shaqaynaysay, oo lagu tuhunsanaa Fahad Yaasiin inuu difaaco, uu waraaqdii ra'iisul wasaaraha uu soo sooray oo shaqada kaga joojinayey uu yidhaahdo "Fahadow, shaqadaadi wada", waxaan u arkaa inuu madaxweynaha ku fashilmay arrimaha Soomaaliya, uuna la og yahay Fahad Yaasiin iyo wixii uu maleegay. Dhibaatada Soomaaliya maanta taalana Fahad Yaasiin Farmaajo ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay. Xataa gabadhii oo la yidhi way dhimatay ama way noosha, xataa uusan marna ka hadlin, tacsiye uusan u dirin, dadkeeda uusan la hadlin, shacabka Soomaaliyeed wax uusan la wadaagaysan ay jirin. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninkaa Fahad Yaasiin ay Farmaajo waddanka waa diloodeen, waana lagu fiirinayaa. Waxaan la yaabsanahay nimankii reer Xamarka ahaa ee muxuu ahaa iska aamusan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo geysanaya, ku fiirsanaya, ku soo gabagabaynaya. Ummadda Soomaaliyeed haska qabtaan Fahad iyo Farmaajo hadday Soomaalinimo rabaan, haddii kale waddanka burbur buu ku laaban doona mar dhow.
Anoo ah Cabdiraxmaan Cismaan Xasan, jooga magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Farjanno. Waxaan ka hadlahayaa arrinta ra'iisul wasaarihi madaxweynaha. Xilligan arrin loo baahnaa ma ahayn khilaafka soo baxay. Haddee xilli doorasho oo bulshadu doorasho u hanqaltaagaysay, dalka inuu hor u socdo la rabay, hadduu khilaaf imaaday waxaa muuqataa inay dib u dhac dalka ku imaanahayo, khilaafkan uu keenahayo fikirkii laga qabay Soomaaliya inay dowlad noqon karin. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahan dhammaan ugu baaqahayaa inay khilaafkaa joojiyaan, dalka doorasho u socda doorashadii la xoojiyo, horna loo socdo. Gamco geeljirana hoos baa loo dhaqaayo, waxa iyaga u dhexeeya ay hoos u sameeyaan. Khilaafkooda wuxuu noqon karaa laba qodob oo hadda si wararka soo baxayaan ugu xoog badan, inay ama xukuumadda la kala diro ama ay doorashadii dib u dhac ka imaato, haddana la dhaho arrin doorasho, waxaan doorashada khalkhal in lagu geliyo loogu talagalo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha ay ka midaysan yihiin baa laga yaabaa oo la dhaho doorashadii dib aan carqalad u gelinno. Taasna waxay imaanaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dalka hor loo socday inay dib u dhac ku keenayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Ambiya Daawuud Aadan ayaa la yidhahaa oo joogta magaalada Kismaayo. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay isku haystaan ayaaba qaldanba horta. Waxay isku haystaan aniga dad gacan dheer in lala soo baxa oo shacabka hoostooda joogay lala baxa ayaga qalad ku ah. Waxaa kaloon u raacinayaa ayagoona midna aan labadooda aan ismaagin inay labadooda intay orod bilaabaan ee maatadii hoostooda joogtay ay soo qabtaan oo nolol iyo geeriba labadaba ay ku keenaan ayagoo war aan gelin ayaa ila wanaagsaneyd. Waxay isku qabtaan ayaaba qalad ile aniga. Waxaan dhihi lahaa labadoodaba ayagoon soo jeesanin in ay shacabka hoostooda joogay ay qanciyaan oo gabadhii nolol iyo geeri labadoodaba si degdeg ay ku keenaan ayagoon isla hadlin. Dowladda hoosteeda qofkii lagala baxay annagoo bannaanka hore joogna ka war aad baan annagoo u baqaynaa. Aan ka codsanaynaa dowladda lafteeda in ay wax qabato oo shacabka wax u qabato oo gacanta dheer oo hadda hoostooda lagala baxay ay wax ka qabtaan. Diib oo madax meel ka korayso la salaaxa ma leh. Dowladdiiba hadday isaasata adi fadhi ma ku yaal. Aniga waxaan dhihi lahaa in ayaga isxaliyaan, annagana ayna xaliyaan oo waddankii nabad ayagaan ka sugayna ay nabad ka dhigaan. Ilaaha ka dhigi kara, laakiin ayaga ay ka dhigaan.
Magacayga oo saddexaan waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku nool magaalada Kismaayo, Jubbaland State, Soomaaliya. Haddii aanu gudbo u gudagalo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan odhan lahaa waa mushkilad soo korodhay, sababtoo ay tahay waddanka Soomaaliya ama waddankeenna waa waddan yaroo curdin oo soo koraya, uma baahna khilaaf iyo isqaqabsi. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama ay laba ninoo mas'uuliina yihiin, madaxweynuhu mudduu xilka soo hayey, 4 sano soo hayey, Allaha barakeeyo, wixii uu qaban lahaa soo qabay, wixii kale ee la waxayn lahaana la waxee. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha, siiba madaxweynuhu tanaasul inuu sameeyo, maadaama ra'iisul wasaaruhu uu yahay xilgaadhsiintii haddeer, madaxweynuhuna uu wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu tanaasulaad sameeyo oo uu ra'iisul wasaaraha shaqada uga dambeeyo, ra'iisul wasaaruhuna shaqadii loo idmaday siday u ahayd inuu wado. Intaasaa kula talin lahaa.
Markana ku soo dhowaada aragtida qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi.
Magacaygu waa Qaasim Sheekh Suleymaan. Marka hore, dalku wuxuu ku jiraa xaalad aada u xasaasi ah. Waxaa lagu jiraa xaalad doorasho, waxaa lagu jiraa xaalad kala gura. Xaaladan hadda loogu marmarsoonayo dowladda gabadhan lalayahay ee sarkaaladda ah, waxaad moodaa dowladdu inay hagar ka gashay gabadhaas sidii raadcadeedii iyo warkeeda meel loogu ogaan lahaa, sababtoo ah bishii lixaad ilaa hadda ayaan kiiskaas meel la saarin. Waxaad moodaa inay ku dhaliilan yihiin, ayagaana amniga dalka uu de mas'uuliyaddooda uu saaran yahay, khaasatan waa sarkaal ka mida saraakiisha dalka u shaqaynayey. In mar horeba kiiskeeda la caddeeyo way ahayd. Hase yeeshee xaaladdan hadda taagan Soomaaliya waad og tahay oo intaas shilal baa ka dhaca. Guddoomiyihii gobolka Banaadir baa lagu dhex dilay xafiiskiisa, oo waxaa dhacaa dad badan oo mas'uuliyiina lagu dhex laayey. Waxaad moodaa in laga badbadinayo ummad fara badana one day la xasuuqaa, dad baa la qarxiyaa, gaariyaashooda qarax loogu xidhaa, mas'uuliyiin fara badan baa siyaabo kala duwan loo dilaa, oo wax argagixisadu sheegataan iyo wax ciddisii la garan waayo intaba isugu jiraan. Marka waxaad moodaa xaaladdan in dowladda looga faa'iidaysanayo, mucaaradka iyo isbahaysiyadoodu ay dowladda uga faa'iidaysanayaan.
Haddaan ku bilaabo, waa Cabdinuur Cabdiqani Saciid. Mid haddii loo fiiriyo, midda koowaad haddii loo fiiriyo, aan dhihi lahaa ra'iisul wasaaruhu wuu ku saxan yahay inuu xil ka qaado, because ninkan arrintii loo igmaday ayuu ka gaabiyey, oo waxa waaye nin dhan oo hay'ad sirdoona oo madax u ah oo ku soo saari waayey gabar oo maskiin oo la afduubtay iyo meeshay ku maqan tahay ku soo saari waayey, in khayr mas'uul lagu tilmaamay, xilka laga qaado, ra'iisul wasaaruhu taas wuu ku saxan yahay. Haddana markii si loo fiiriyana, waxa waaye inuu ku degdega ma ahayn oo inuu dad kala tashado, dowladda xubnaheeda kale inay kala tashado, because waddanka markii si loo fiiriyo, ninkan hadda xilka laga qaado, nin cusub oo kale intuu arrintan kala wareegayo iyo hirhirig ay ka arrinta gelayso, waxaa waqtiga qaadanaysaa.
Magacayga waxaa la dhahdaa Hamuun Ibraahim. Waxaan ku suganahay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Aad baan uga xunnahay iyadoo wadankii uu maaragta doorasho aadayo, waqti doorashana lagu jiro, inay madaxdii dalka isqabqabsi maaragtay soo kala dhex galo. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan Kenya ama Nairobi.
Magacaygu waa Farxaan Cabdi Warsame, waxaan ku magac dheerahay Halac. Haddaan ka dhiibto fikraddayda khilaafka ka dhashay dowladda oo ra'iisul wasaaraha iyo isku hayaan madaxweynaha, waxaan is leeyahay aad buu waxa u qaldan yahay ra'iisul wasaaraha, sababtoo maba ahan awooddiisa inuu xil ka qaado, maxaa ku rahdaa, agaasimaha sirdoonka qaranka. Waxa awooddaas iskale sida dastuurku qabo Farmaajo. Haddii aan u fiirsho dhanka shacabka Soomaaliyeedna, waxay ku tahay niyadjab aad u weyn, gaar ahaan dadka qurbaha jooga iyo dadka waddanka joogaba. Waxaan islahayn heer waxaa la gaaray ay dhammaatay siyaasad la isku qabsado, heer waxaa la gaaray dalku doorasho aado.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo dareenkooda ka dhiibanayay khilaafka soo cusboonaaday ee ka dhexdhexay ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo ku saabsan arrinta xilka joojinta ama shaqa joojinta agaasimaha hay'adda sirdoonka. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta hortegay golaha wakiilada isagoo u gudbiyey laba xeer oo la xidhiidha maamulka iyo dakhliga guud ee maaliyadda. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakule.
Labada xeer ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay maanta horgeeyeen golaha wakiilada Somaliland kadib wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey labadan xeer ayaa waxay kala yihiin xeerka maamulka maaliyadda dowladda iyo xeerka dakhliga guud, iyadoo sida wasiirka maaliyadda uu sheegay labadan xeer markii lagu shaqeeyey ee ay dhaqangalka noqdeen kadib ay ka soo noqdeen gadaloolooyin iyo meelo u baahan in wax laga qabto ama dib loo eego. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa ugu horraynba waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey nidaamka maamulka maaliyadeed ee dowladda Isagoo sheegay in labadan xeer ujeeddada laga leeyahay ay tahay in ay sii xoojiyaan nidaamka maaliyadeed iyo daahfurnaanta looga baahan yahay nidaamka maamulka maaliyadda.
Nidaamka maamulka maaliyadda wuxuu ka kooban yahay guud ahaan shan qaybood. Qaybta koobaad waa miisaaniyadda, qaybta labaadna waa dakhliga, qaybta saddexaadna waa maamulka kharashaadka, qaybta afraadna waa iibsiga, qaybta u dambaysa shanaadna waxa weeye joogista iyo hanti dhowrista. Marka maamul wanaagga maaliyadda dowladdu shantaa qaybood ayuu qaybsan yahay guud ahaan. Shantaa qaybood waxaa lagu maareeyaa shan xeer. Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, iyo xeerka dakhliga guud, xeer lambar 72/2016. Labadaa xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixidooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75/2016, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 72 qodob buu ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay godaloolooyin iyo qabyo, waana sida caadigaa weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaaba ku qabyo ah.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa si gaara isu dultaagay qodobada wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey ee labadan xeer.
Si haddaba godaloolooyinkaas iyo qabyadaa ka soo baxday loo daboolo, waxaa lagu sameeyey dubeegis iyo kaabis iyo dubahabayn baa lagu sameeyey. Waxaa wax laga beddelay 24 qodob. Xeerka labaad ee aanu golaha saaka hor keennay si loo ansixiyo wax ka beddelkiisa waxa weeye xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer lambar 72/2016. Xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 34 qaybood iyo 249 qodob ayuu ka kooban yahay. Xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad, daloolooyin. Si haddaba loo qabyo tiro loona saxo wixii u baahan sixid iyo faahfaahin iyo kaabis, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey 63 qodob.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu tilmaamay in golahu uu la tashan doono sharci yaqaanada dhinaca maaliyadda ee golaha.
Labadii nuqule cusbaa waa laydin siiyey. Ka mid ah nuqulkiisu wuxuu idinku jiray oo ah ka ah maareynta maaliyadda. 10kii buug ee idinku jiray shandadii laydin siiyey buu idinku jiray. Kii kalena nuqulkiisii hore ee qadiimka ah haddeera laydin qaybinaya oo kuwa inamadu gacanta ku haya oo dhammaantiin xubnaha loo qaybinaya. Wasiirka iyo tiimku aad bay u mahadsan yihiin. Waynu fasixi doonaa, waxaynu inagu ka bogan doonaa xeerarka ay inoo keeneen. Waxaynu la tashan doonaa guddigeenna dhaqaalaha iyo garyaqaanadeenna iyo lataliyaasheena xagga maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyey ee si iskiya u hor yimaada golaha wakiilada Somaliland, isaga oo markaasi gudanaya waajibaad dastuuriya oo la xidhiidha xeerarkaasi wax kabeddelka lagu sameeyey in goloweynuhu uu ansixiyo. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Taalibaan ayaa Isniinta maanta ah ku dhawaaqday inay qabsatay dooxada Banshiir ee waqooyiga dalkaasi, iyadoo soo afjartay iska caabinta keli ah ee ka soo horjeeday xukunka Afghanistan. Warbaahinta Taalibaan ayaa soo daayay dhowr muuqaal oo muujinaya iyaga oo ciidamada ama kooxaha Taalibaanku ay ka taageen calanka ay gaarka u leeyihiin dhismayaasha dowladda ee gobolkaas. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Guushani waxa ay soo afjaraysaa dagaalka guud ahaan dalkan, waxaana waddada ay u xaaraysaa nolol nabad iyo barwaaqo ee jawi madax bannaan, ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi afhayeenka Taalibaan Zabiihullaahi Mujaahid. Laakiin xogaga mucaaradka oo loo yaqaano National Resistance Front oo uu hogaamiyo taliya Axmed Mascuud ayaa sheegashada Taalibaan ku beeniyey qoraal uu Facebook soo dhigay Cali Maysam Nazari oo ah madaxa xidhiirka dibadda.
Qoraalka ayuu ku yidhi: sheegashada Taalibaan ee qabsashada Panjshir waa been. Ciidamada NRF waxa ay joogaan dhammaan goobaha istaraatiijiga ah ee dooxada si ay dagaalada u sii wadaan. Waxaan u xaqiijinaynaa shacabka Afghanistan in halganka lagula jiro Taalibaan iyo kuwa la shaqeeya uu sii socon doono ilaa laga helayo cadaaladda iyo xorriyadda. Guushan ayay Taalibaan sheegatay saacado kadib markii taliyaha NRF Axmed Mascuud uu sheegay inuu soo dhoweynayo soo jeedinno kaga yimid culamaauddiinka dalka oo lagu doonayay in lagu qabto wadahadallo nabadeed oo la yeesho Taalibaan haddii ciidanka kooxda Taalibaan uu dib uga gurto gobolka uu u dhashay ee Panjshir. Mascuud ayaa qoraalkaasi ku daabacay bogga rasmiga ah ee kooxdiisa iska caabinta, iyadoo saacado kadibna ay Taalibaan ku dhawaaqday in dagaalka ay kula wareegtay magaalada Basaraag ee caasimadda gobolkaasi kadib markii ay qabsadeen gobolka intiisa kale. Warar laga helayo ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dagaal Axaddii dhacay lagu dilay afhayeenkii rasmiga ahaa ee NRF Fahiim Dashti iyo Jenaraal Cabdulwaduud oo ay ilmo adeer yihiin taliya Mascuud. Qoraalka Mascuud ayaa jawaab u ahaa warbixinno ay tabinayeen warbaahinta Afghanistan oo sheegayey in golaha culamaauddiinka dalkaasi ay ku baaqeen in Taalibaan ay aqbasho heshiis si loo dhammeeyo colaadda. Panjshir ayaa ahayd goobtii ugu dambaysay ee dagaal hubaysan kala soo horjeeday xukunka Taalibaan tan iyo bishii Agost oo ay kooxdu la wareegtay 33da gobol ee Afghanistan oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Kaabul, kadib markii ciidamadii dalkaasi ay reer galbeedku tababareen ay burbureen, islamarkaasina madaxweynihii dalkaasi Ashraf Ghani uu dalka ka cararay. Laakiin toddobaad kadib ayay NRF oo ka kooban xubno ka tirsan ciidamada amniga Afghanistan ee uu Maraykanku tababaray iyo maleeshiyaad beeleedyo maxalli ah waxa ay dib u qabsadeen magaalada Andraab iyo laba degmo oo ku dhow Baghlan. Taalibaan ayaa cambaaraysay weerarkaasi oo ay ku tilmaantay mid ka soo horjeeda cafiskii guud ee ay u fidisay dhammaan xubnaha iyo siyaasiyiinta dowladdii la riday ee Afghanistan. Waxay dhowr mar ku boorisay hogaamiyaasha NRF inay si iskooda isku soo dhiibaan, iyagoo raadinaya xal wadaxaajood ah in lagu dhammeeyo colaadda. Sheegashada Taalibaan ee ah in dagaalku uu ka socdo magaalada Basaraak ayaysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta, iyadoo dhinacyada dagaalamayana ay sheeganayaan warar iskhilaafsan. Mascuud aabbihiis Axmed Shaah Mascuud ayaa si guul leh Taalibaan uga difaacay gobolka markii ay kooxdu ka talinaysay inta badan Afghanistan sannadihii 1996dii ilaa 2001dii.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii dooda gaaban iyo Saynab Abukar.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal, kuna soo dhowaada xubinta dooda gaaban. Soomaaliya ayaa lagu wadaa dhowaan inay ka bilaabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha oo marar badan uu dib u dhac ku yimid. Haddaba suurtagal ma tahay in dhalinyarada ay si ka duwan sidii hore ay uga soo dhex muuqdaan baarlamaanka Soomaaliya? Waa mowduuca ay doodeenna ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Brofesoor Maxamed Axmed Maxamuud iyo Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi, waxaana hadalka ku horeeyey Brofesoor Maxamed.
Waxa weeye, haa, kelmadaasi waa suurtagal inay dhacdo, la-anna waxaan ku sababaynayaa dhalinyartu muddooyinkii hadda labadan xukuumadood, Maxamed Cabdillahi Farmaajo dowladda uu hogaamiyo iyo tii Sheekh Shariif, dhalinyartu si xawliyay kusoo galeen hay-adaha dowladda dhammaantood, dhinac kaste, xagga maxay ahayday, xagga ciidamada, xagga saraakiisha dalka hogaaminaysa, xagga maxay ahayday baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta, xagga hay-adaha ee wasaaradaha ee magaranaysaa, ee dhammaantood waxay kusoo galeen si ka xawli badan ee sidii hore, oo markii hore ay dad waaweyn u badnaayeen. Hadda markaa waxaan filayaa anigu tan hadda soo socota, maadaama gobolka Banaadir haddaan hadda ku sheego, waxa weeye waxaa hogaaminaya dhalinyar baa u badan, amniga ee dalka iyo ciidamada hogaaminta dhalinyar baa u badan, hay-adaha waxaa ka dhex muuqda ee dhalinyarta u fara badan. Marka waxaas leeyahay taasi waa loo diyaar garoobay inay isbeddel weyn uu ka dhaco, dhalinyartu si xooga uga dhex muuqato hay-adaha dowladda iyo golaha sharci dejinta iyo maamulka dalka oo dhanba. Saasaan qabaan.
Nuur Sheekh Cusmaan.
Waxa weeyaan, anigu horta waxaan qabaa maya. Waxa weeye dhalinyaradu Waa sida hadda ninkan uu sheegayo, uu leeyahay waxay soo galeen shaqaalihii iyo wasaaradihii iyo, laakiin arrintan doorashadu way ka duwantahan qabaa. Waxaa weeye doorashadu waxa weeye boos dhalinyaro maanta u bannaan inayna meesha oolin baa aniga ii muuqata, waayo waa sax oo percentage 70% ay bulshada ka yihiin, laakiin qaybtaas bulshada ay ka yihiin cidna kuma maamul garaynayso. Wey maamul managementiga waxaa weeye meesha yaalla, hadday guddiga doorashada soo galaan ama waxa weeye ay soo galaan, dee meeshay ka soo muuqanayaan, waayo ergadii la soo xulayey waxa weye ergada wax soo xulaysa odayaal baa laga dhigaya, waxa weeye senatarada kaba sii fog, waxa weeye xildhibaanaduna sidoo kale. Ani waxaan qabaa doorasho ahaan bulshada waa sida walaalkii, waa laga yaabaa bersin inuu isagu u arko shaqaalaha iyo gobollada iyo wax laga siinayo iyo taliyaasha ciidamada iyo wax la siinayo inuu u arko inay shaqo heleen, laakiin shaqo waa la siinaya, laakiin shaqadaas lafteedii waxa weeye wax jaanisa kuma hayaan, mana ka heli karaan baan is leeyahay percentage saasa. Waxa weeye waxaana is leeyahay caqabado badan baa hor yaalla oo dhalinyarada ka difaacaya maanta inayna u soo hanqaltahay, oo number one ay ka tahay systemka wax lagu dooranayo oo siyaasiyiinteennu ay ku dhisayaan dalka siyaasadiisa, inay waxa weye ay u diidan tahay dhalinyaradu inay soo galaan waxa weye booska.
Rofesor Maxamed, haddii aan dib kugu soo laabto, waad dhegaysanaysaa Nuur Sheekh Cusmaan wuxuu ku doodayaa marka la eego nidaamka doorashada wadanka uu galayo inay adag tahay in dhalinyarada ay door muhiim ah ka helaan siyaasadda xaaladan hadda wadanka lagu jiro. Wuxuu qabaa inay caqabado badan hortaagan yihiin. Adiga taama kuu muuqataa inay jiraan caqabado hortaagan dhalinyarada?
Sida saaxiibkay sheegay, waan ka gedisanahay. Percentageka dhalinyartu ay ku soo gelaysaa horta waa door aada u firfircoon oo aan la qiyaasi karin. Waxay qarin doonaan baan anuu qabaa mugdigii badnaa ee ka jiray, maxay ahayday, ay u badnaayeen hay'adaha dowladda iyo golaha sharci dejinta iyo maamulada ka jira maamul goboleedyada iyo dhammaan. Marka la isku geeyo, isbeddel weyn ayay hadda dhalinyartu ayay ku socdaan oo xoog competition bay waxay kula jiraan siday u qaban lahaayeen hoggaanka dalka si ka duwan sidii hore. Taasina waxaan ku caddaynayaa doorashadu waa 4.5 kii hore aan u naqaanay oo numberiska la kordhiyey weeye, oo dadban, waa tii oo dadban uu number lagu daray. Odayaashii 135-ta ahaa ee xildhibaanada soo xulayay xataa way ku dhex lumayaanoo waxaa ka badanaya dhalinyarta wax hogaaminaysa xagga guddiyada, xagga ma garanaysaa dadka ee guddiyada oo barnaamijyada oo maxaa ahayday xoghaynta ama maxay ahayday wax u bulshada maxaa ahayday isku keenaysa. Golaha baarlamaanka dhalinyarta u socotee rabta inay maxaa ahayday ka mid noqdaan, xataa waxay u diyaar garoobeen maadaama uu 4.5 yahay, wuxuuna uu yahay wax la kala gadanayo. Dhalinyartii waxay u diyaar garoobeen oy sanadkan iyo sanadkii horeba ugu diyaar garoobayeen siday ugu soo bixi lahaayeen weji kasta oo la galo. Wuxuu waad ogtihiin, waxba nooma kala qarsoona. Markaa dhalinyartu dhinac kasta waa laga danaynayaa inay ma garanaysaa isbeddel inay ku sameeyaan xagga golaha sharci dejinta, xagga golaha, xataa golaha fulintay ku samayn doonaan sida soo socota oo xawli bay ku socdaan. Markaa saaxiibkay arrimaha uu qabo, dadka waaweyn ee wax soo hogaamiyey waa loo baahan yahay, waa experti, way ka dhex muuqan doonaan, laakiinse waxay noqonayaan 3%, 4%, saasaan odhan doonaa insha Allah.
Nuur, waad dhegaysanaysaa Brofesor Maxamed waxa uu ka dhawaajiyey si kastoo nidaamka doorashada wadanka galaya uu u yahay mid dadban, haddana in ay markasta suurtagal tahay doorka dhalinyarada inuu ka duwanaado sidii golayaashii baarlamaanada wadanka soo maray iyo dowladihii dalka isaga dambeeyay. Adigu taa ma aragta?
Waxa weeye waxba ka heli maayaan boqolkiiba, anigu 100% waxaan ku rajo weynahay inayna waxba ka heli doonin, waayo waxaa jirta wuxuu hadday musuq ku socdaan oo doorashadu matalan ba waxay u badan tahay in lacag la bixiyay rabtaa, waxay rabtaa in maaragtay orod la bixiyo, in oday dhaqameedyo la kala gado, in nabadoonno la diyaariyo, in ergooyin aada u tiro badan oo 30 milyan iyo ka sii badan la diyaariyo. Waxaas oo dhan ninka dhalinyarada waxba kalama socdo. Waa qof maskaxdiisu fareesh tahay, aqoon leh, xishoonayo oo maaragtay xataa inuu kursigiisa uu lacag ku iibsado ama laaluush uu ku soo baxo ninka xishoonayo wey. Marka ninku hadduuba noocaas uu yahay, siduu wax ku hela way adkaanaysaa wey. Tan kale waxaa weeye meeshan waxaa weye waddanku ma aha doorasho dah furan oo doorasho qof iyo coda ma ahan oo dhalinyarada la leeyahay ninkan intanaa badan iyo intanaa yar ma aha. Waa nin qofku rabo isagu meesha geysanaya, tiimku rabo ama tiimamka siyaasadda ku loolamaya buu qayb la xiriir la leeyahay.
Kuwana qaybba xiriir lama laho, meel cidla iska taagan yihiin. Marka nin noocaasa siduu wax ku hela way adkaanaysaa. Waxa weeye waxbay qarqinayaan iyo waxbay saameyn, waxba saameyn maayaan dhalinyaradu. Markii Ilaahayna gaarsiiyo oo doorasho qof iyo cod waddanka laga qabanayo, doorasho dah furan oo dad daacad ah oo waddankooda iyo ummadooda si toosa ugu shaqaynaya ay shaqadii qabanayaan, markaasay soo geli doonaan. Waxa weeye tan horta tagtaye, war midda dambe ha loosii tooghaya. Xataa waxaan ognahay safaaradaha iyo wasaaradaha waxaa kala jira qaybo reera u kala xirxiran baa jira oo la yidhaha reerkaas dhalinyaradaas uma gudbi karto, dhalinyaradaas nin aan reerkaas ahayn ma aadi kara la yidhaahdo. Marka waxaa habboon horta tan musuqa ku salaysan ee laaluushka la bixinayo oo la isku haysto, lagu murmayo, wayna dhaafaysaa. Laakiin midda dambe bal 100% cod doorasho qof iyo cod lagu soo saarayo, taas aynu ka sii shaqaysana, aynu u diyaar garoonaan qabaa. Laakiin sida profesorku qabo, percentage waxba heli maayaan dhalinyaradu iyo inay isdaalin baan anigu leeyahay.
Haye, Profesor Maxamed.
Sida saaxiibkay hadda uu ka dhawaajiyey, wax yar baan ka siinaya. Waxaan uga soo qabanayaa sida hadda guddiyada doorashooyinka oo hadda laysku afkartay. Saaxiibkay waxaan leeyahay majority-ga dhalinyar ba hogaaminaysa. Haddii aan hadda sii saadaaliyo doorashada, waxa ugu soo horeynaya aqalka sare. Doorashada la gelayo, markaan imagination ku sameeyey bulshada iyo dhalinyarta isku soo taagaysa, hadday aqal sare tahay, hadday golob baarlamaanba tahay, ayagaa ugu xoog badan magac ahaan iyo, ma garanaysaa, diyaargarow ahaanba. Dadkii soo shaqeeyey ee daalay oo hadda, ma garanaysaa, professionka xirfadaha muddo kusoo shaqeeyey oo iyaga dagaalamaya way jiraan. Laakiinse waxa weeye dalku isbedel buu geli doonaa, isbedel siyaasadeed buu geli doonaa, isbedel xagga bulshada uu geli doonaa, isbedel xagga oo hogaaminta dalkuu geli doonaa. Wax walba waxa iman kara oo aan rajaynayaa inay ku guulaystaan dhallinyartu, ayna niyad jabin halka hogaanka ay dalka inay u tartamaan, inay golaha sharci dejinta u tartamaan sida hadda ay ku wadaan, inay golaha aqalka sare hogaamintiisa u tartamaan, inay meel kasta dhallinyartu xoogga saaraan. Ayna haddana rajadu ma xuma.
Waxaan siinayaa Nuur Sheekh Cusmaan.
Waxaa weeye guddiga doorashada hadda tusaale usoo qaadatay waa sax, waa dhalinyaro, laakiin dhalinyaradii gadaal baa laga fadhiyaa. Nin gadaal laga fadhiyo oo waxa weye aan ajandihiisa iyo qorshihiisa iyo habsami u socodkiisa siyaasadda ninka uu soo saarayo oo ama senatara ama xildhibaana aan isagu kalsooni keligiis ku qabin, ee nin siyaasi oo gadaal ka fadhiya ka cabsanaya, muxuu tari karaa? Waxa weye waa waxba ma tari karo wey. Jawaabta saasay noqonaysaa. Tan kale, walaalkay wuxuu yidhi anigu dhihi maayo doorashadu way dhacaysaa. Doorashada anagu waa rabnaa inay dhacdo, doorasho waddanka dhan waa laga rabaa inay dhacdo, laakiin doorasho hadday ugu yar tahay bar dad aqoon-yahano ay hogaaminayaan oo nimanka siyaasiyiinta oo gadaal uga dhegan ayna wax awood badnayn. Hadda hadduu tiisa aan u raaco, hadday run u noqon lahayd dee siyaasigaas dabada ka fadhiya waxba muuna bedeleen wey. Laakiin hadda waa la bedelaya, jaanji baa lagu samaynaya. Ninka dhalinyarada doorashada hogaaminaya go'aan kastuu qaato waa nin gadaal ka cabsanayo. Waxa weeye niman siyaasiyiin oo gadaal u fadhiya ayuu cabsi ka qabaa. Marka waxaa habboon in laga daayo oo dadka aqoon lagu soo xusho. Hadday ugu yartahay, bal sidaynu sanadka dambe ugu sii tallaabsanno, sanadaha dambe doorashada dambe la qaban doono, aynu yarayno wixii maaragtay xadgudub ah oo dhalinyarada waxa weeye inayna waxbaba ka helinin baan horta anigu aaminsanahay 100% inayna waxba ka helinin ayaan aaminsanahay mar walba. Haddana iyadoo saas ay tahay, yaan laga caajisin oo dhalinyaradu wax badbaadin karaa waa dadka aqoonta le, wax soo bartay oo waddanka daacadda u noqon kara oo wax toosin kara, waxna hagaajin kara. Nin oday reer ka daba ordaya ama qabiil waxba ma tari karo wey. Haddana dii maanta wayna dhaaftay tan baan isleeyahay, laakiin kuwa dambe aynu u lahaynaan isleeyahay.
Brofesor Maxamed, si dhalinyarada ay kaga soo dhex muuqdaan sanadkan doorashooyinka dalka si ka duwan sanadihii hore, maxaa la gudbo dhalinyarada inay sameeyaan?
Isbedelku saddexdii dowladood lasoo dhaafay wuu isa soo bedbedelayo, korukac buu samaynayey, ma garanaysaa dhalinyar.